Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka sariflayaasha Wadajir ayaa kala seexday heshiis dhigaya xog isweydaarsiga baanka iyo ururka sariflayaasha ee Wadajir. Heshiiska ayaa waxaa qalinka ku duugay madaxda Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiska ayaa waxa uu fududeyn doonaa la socodka dhaqdhaqaaqa sarifka iyo wax ka qabashada xaaladaha kala duwan ee sarifka, waxaana uu meesha ka saari doonaa suuqa madow ee sarifka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Wadajir.
Qodobka koowaad heshiiskan ku xusan labada qodob aan runtii aan maanta ku seexayno waxaa saldhig u ah laba qodob oo ka koowaad yahay in la fududeeyo hanaanka la socodka xogta suuqyada sarifka si loo ilaaliyo maslaxadda dadweynaha iyo macaamiisha adeegsada suuqyada isku sarifka lacagaha qalaad. Xog helidda ee suuqyada sarifka waxa ay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ka caawin doontaa sidii Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland xoogaa lagu noqon lahaa la socodka suuqyada sarifka. Xog helid sax ah kadib, waxaanu rajeyneynaa in ay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ka taageeri doonto in uu si qoto dheer maaragtay u guto doorkiisa dejinta iyo xasilinta suuqyada sarifka. Qodobka labaad ee heshiiskan ku xusan waa habka hanaanka maareynta maamulka sixirka sarifka ee rayidka. Waxaanu rajeyneynaa qodobkaasina insha Allahu tacaala in ay noqoto mid wax ka bedesha xaaladda maanta taagan ee kala tagga labada gacmood.
Markaa maantana waxay horta sharaf noo tahay in baanku mar hadduu yidhi waxaan soo celinayaa suuqii saxda ahaa qiimuhu suuqu ku fadhiyey, taasi waxay meesha ka saaraysaa in suuqii madoobaa meesha ka baxo. Annagoo had iyo jeer waxaa u yara aanaynaa 80%, inkastoonu qayb ka nahay sariflayaashu, inuu baanku ka dambeeyey inuu suuqan sawsi kala fido markuu yidhi halkan lama dhaafi karo, faral ka dhigay dee suuqina saa 140,000 oo shilin markay udhexeeyaan, qof kastoo lacag shilina haysta wuxuu ka dhex shaqaystay, masaariif ka dhex raadiyey kala tagaa uu sarifkaas sameeyey. Marka aad baad u mahadsantihiin haddii aad ballan qaadeen inuu qiimaha suuqa ee saxdaa lagu shaqaynayo oo siyaasadda ay dowladda cusub ay ku shaqaynayso qiimaha xorta ee suuqu yahay. Waxaan umalaynaya inaanu suuqa labadii gacmood ee awalba dadku ka heli jireen sidii hore.
Xubno iyaguna ka socday shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil Group ayaa waxay si weyn ay u soo dhoweeyeen heshiiskan ay kala seexdeen Baanka Dhexe iyo ururka Wadajir.
Tacaala annaga shirkad ahaan de wixii procedurada iyo xeerarka dalku inoo ogol yahay oo heshiisyada qaabka loo galay iyo wixii aynu dee kolley horena waa laga yaabaa inaynu kulamo hore loo yeeshay ayuun baynu insha Allahu tacaala aynu wadaagi doonaa. Taana waan soo dhaweyneynaa.
Markaa shirkad ahaan waan soo dhaweyneynaa. Doorkayguna waxa weeye dee inaan ka qayb qaadano wixii heshiisya ama procedures baanku, maadaama mar walba baanka la shaqeyno. Hal fikradoo agaasimo mar dhaweyd halkan ka jeediya waxa application central bank sameynayo waxay xoojinaysaa inay la socdaan dhammaan activitygii. Taasina waxay keenaysaa inuu suuqii madooba meesha ka baxo oo ama uu yaraado.
Gebagabadii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee baanka, guddoomiye ku-xigeenka baanka iyo soo kale guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka heshiiskan ay kala seexdeen Bangiga Dhexe iyo ururka Wadajir.
Maadaamuu sarifkeenu yahay mid online ah oo maxay ahayd tolay dee lagu kala sarifanayo platformska Zaad iyo eDahab, in maxay ahayd tolay la sameeyo application bangiga uu leeyahay, applicationkaasuna uu noqdo mid lagula soconayo suuqa sarifka oo lagula soconayo sariflaha ku dhex shaqaysanaya sarifku darajo kastuu haysto, afarta darajuu yahay, ma haystaa dhaqaalihii uu darajada ku galay oo ma laga helayaa sarifkiisa dollar iyo shilinba. Sidaan imika arkayno ee uu xaalka sarifku yahay, haddaad tirahdo sariflaha ka sarifo shilin oo dollar sidato, 377 waad helaysaa shilin oo doolarkaagii uu qaadanaya, adna shilin buu ku siinaya. Haddaad sees tirahdo sarifla ka hel dollar oo 277 aad tiraahdo, ka heli maysid. Sababtaana waxay keentay in la yidhi waxa soo baxay nuugayaalo, dad baa intay ka nuugaan bay hadhow talo suuqa madow wax ku iibinayaan. Marka iyaguna ay markaa wixii kusoo dhacay inta ka gaadhsiin karaan ka shubtaan oo mobile lane ay ku shubtaan. Cabsida ay la nool yihiin baa markaa iyagana suuqoodii khatar keentay, suuqii madoobaana naaxisay. Tiibaa bangigu se u xallin karnaa. Si taa xal loogu helo waxay noqotay in bangigu uu sameeyo applicationkan oo lagu xurayo maxay ahayd tolo dhammaan sariflayaasha akoonadooda. Kadib bartaa.
Qofka loo aqoonsado nuugana ka qabanaya, oo markaasi suuqii shilin iyo doolarba looga helo sariflihii, qiimahana uu noqdo qiimo suuqu markaa isagu jara hadba wuxuu marayo oo gacantood maxay ahayd tolay suuqu jaraya la sameeyo. Laakiinse suuqii qiimo xasiloon oo qofku hadduu doolar doonana suuqii ka heli karo sarifka, hadduu shilin doonana uu ka heli karo, rate-ka uu ka helayaana uu yahay rate-ka markaa suuqee macquulka ah, qolada nuugayaasha ee suuqa kuwa dhibtana lagaga xakameyn karo. Taasi waxay keenaysaa in trust-ki inuu systemkan online exchange-ku sii shaqeeyo, inuu bankigu markaa uu idhaa ha laga shaqaysiiyo.
Mobilka haddii la isdhaa wax ka sarrifta dee dollar lagama helayo. Suuq madow baa dhashay, wuxuuna ka dhashay runtii kala tagga rate-ka ama heerka sarifka uu bankigu soo saaro iyo ka suuqa oo aada u kala fog, ilaa 70,000 baa u dhexeeya. Waxyaabihii markaa uu ka dhashay baanu derasnay. Waxa u soo baxday bangiga markaa bangigu inaanu u baahnayn inuu awalba Somaliland suuqeeda sarifka xor buu ahaayo, suuqaa goyn jiray. Markaa go-aano annaga naga horreeyey oo dib loogu soo celiyey bangigu inuu gooyo ayaa jiray. Kuwaasina markaa lamay jaan qaadin suuqii. Markaa sarifka uu maalintii soo saaro muxuu ahaa bangiga dhexe iyo ka dhabtee suuqa ka jira way kala tegsan yihiin, 70,000 baa udhexeeya. Halkaa waxaa ka soo baxay markaa suuq madow, waa la iskala baxay markaa xayndaabkii mobilka ee uu bangigu ahayd inuu ka warhayo. Meel kale oo iminka aanay joogin regulatorka ama korjoogteynteedu aanay suurtagal ka ahayn buu suuqii ka socdaa. Taasi markaa hantaaqa weyn iyo dhibaato weyn bay keentay. Markaa waxaanu istusnay in bangigu u baahan yahay inuu suuqii xorta ahaana ku celiyo sarifka, isagoo kaashanaya sariflayaasha iyo ururkooda, sariflayaasha iyo ururkooda kaashanaya. Runtii marxalado adag bay soo marnay, guddida dhibaataa ka qabsatay. Markaa heshiiskani runtii anigu waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay heshiis taariikhi ah. Bankigu wuxuu istusay inuu u baahan yahay inuu kaantaroolo suuqa inaanu u baahnayn, inuu u baahan yahay inuu xog helo, sababtoo ah xogogaalnimo ayuu bankigu go-aanadiisana ku gaari karaa go-aano waxtar leh oo aan hantaaqa gaadhsiin suuqa iyo sarifka iyo macaamiishaba iyo dadweynaheennaba. Bankiga waxaanu go-aansanay inaanu wada tashi gelino, heshiis ka gaadhno, wixii uu sharcigu noo ogolaa ka talagelino muxuu ahaa sariflayaasha iyo daneeyayaasha kale. Iyaguna waa dadkeennii, waxa weeye shirkadaheennii, kaalin iyo door muhiimay ugu jiraan dalka. Marka waanu kala xaajoonnay wixii sharcigu noo ogolaa, waanu kala xaajoonnay si aanu u ilaalino dadkaanu u shaqaynay ka mid yihiin sariflayaasha iyo dadweynuhuba. Marka labadoodiiba inaanu la tashanno runtii ayay noqotay.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka Wadajir heshiis xog isdhaafsi oo baanka dhexe u sahlaya sidii uu u heli lahaa xog sugan uga heli lahaa suuqa sarifka. Runtii waa maalin aada u muhiim ah, baanka dhexena aada ugu weyn. Waxaana ku rajo weynnahay maanta wixii ka dambeeya in suuqyadeena sarifku ay runtii noqon doonaan suuqyo laysku hadleyn karo oo maxaa la yidhaahdaye labada gacmood ee sarifkuna ay ka turjumi doonaan xogta rasmiga ee suuqa. Guddiga ka soo shaqaysay ee ka kooban baanka dhexe iyo xubnaha ururka Wadajir ee muddadii aanu halkan joognay oo 50 casho ku dhow habeen iyo maalin ka shaqaynayey, aada iyo aadna u lafaguray, meel dhinacyo badanna ka eegay bal sidii loogu heli lahaa xasilooni daradan ka jirta suuqa sarifka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan muddadaa 30-ka sannadood ah marna aan loo helin xal waara, bal sidii loogu heli lahaa xal waara oo ka duwan xalalkii hore ee baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku maareyn jiray suuqa ayay runtii intaa u kuurgelayeen, u dadaalayeen. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaynu heshiiskan aynu halkan ku saxeexanayno uu ka soo baxay dadaalada baanka iyo ururka Wadajir ay muujiyeen. Runtii heshiiskan marka uu hirgalo, waxaanu rajaynaynaa in baanka dhexe horta uu u yeelan doono awood buuxda oo oversight-kiisii uu soo ceshan doono oo uu ku maamulayay suuqa sarifka lacagaha. Waxaa kale oo baanka dhexe uu awood u yeelanayaa inuu helo xogta sariflayaasha oo dhammaystiran. Wuxuu awood u yeelanayaa inuu ogaado lacagaha suuqa ku jira, hadday tahay dollar iyo hadday tahay shilin, isagoo halkaa markaa ka xadidi doona ama ka soo saari, ka ogaan doona supply-ga iyo demand-ka Doolarka iyo shilinka Somaliland ee suuqa yaalla. Sidaynu la soconno, suuqeenu waa suuq xor ah. Waxaynu qaadanay siyaasadda ah ee floating exchange rate, in siyaasaddaasina ay sideeda u hergasho oo uu suuqu suuq xora oo isagu isi saxa oo demandka iyo supplygu isi saxo uu noqdo ayaanu ku rajo weynahay. Waxaa kale oo runtii iyaguna meesha ka bixi doona oo fursadaha ku jira ah oo kobcin doona sariflayaasha in dadkaa suuqa madow ka ganacsanaya ee sariflayaasha dhibta ku haya ee ama nuugayaal ha la yidhaahdo ama magacyo kale ha loo bixiyey, iyaguna ay meesha ka baxaan ayaynu ku rajo weynahay. Waxaynu ku rajo weynahay in xasiloonida suuqu ay kobciso suuqeena dhaqaale, inay kobciso dhaqaalaheenna, inay kobciso danyarteenna shilinka uu dakhligoodu ku salaysan yahay, shilinka uu dakhliga soo gala uu shilinka yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.